Daraasooyinka ay sameeyeen xataa waxyaabahay ku ogaadeen waxaa ka mid ah cudurka autismka. Masalan xanuunada waa nooc ka mid ah maskaxda inay korto cunuga inta uu yar yahay inay caqabado ku yimaadaan oo kale. Waxaa la ogaaday inuu jiro cudur ka dhasha moobilada iyo internetka isticmaalkiisa oo la yidhaahdo virtual autism. Virtual autismka markaad fiirisid sida caadiga bini'aadamka uu u falgalo, markaad eegtid oo kale, laba qof oo bini'aadam markay wada falgalayaan maxaa dhaca? Kow, labadaas qof waxa alle waxay isleeyihiin way ismaqlayaan, waana two way, way isweydaarsanayaan wax alla wixii ay haysteen. Number labo, waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah qofka qof waliba qofka kale, cunuga iyo adiga labaduba markaad isla hadlaysaan, wax alla waxaa ka dhex socda muxuu ahaa afkaaga wuxuu leeyahay, carabkaaga, dhaqdhaqaaqa dibnaha, kulli qofka wuu turjumanayaa, maskaxdiisuna waxay turjumanaysaa oo si 3D ah oo ay dhammaan wada arki karto jihada hadalka uu socdo, waxa aad damacsan tahay, waxaasoo dhan wuu arkayaa oo isha ayuu ku hayaa. Marka auditory ahaan iyo visual ahaan labaduba qof kula falgalaya oo dhammaystiran weeye. Taa marka waxay sahlaysaa qofka in uu horumar sameeyo, maskaxdiisuna ay kobocdo, sababtoo ah mar walba way fakiraysaa. Laakiin cagsigeeda markaa aadid screenka, markaa fiiris oo cunuga uu fiirinayo, waxa dhacaya waa maxay? Stepskaas dhammaystiran ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay maskaxda iyo siday u shaqaynayso ma dhacayso. Qofka masalan keliya muxuu arkayaa? Wuxuu arkayaa wax yar oo dhaqdhaqaaqayo oo ama isagu dhaqaajinaya ama wixii la midka ah. Wax thinking iyo fikir kale iyo qiimeyn kale ma jirto. Xataa markaa fiirisid cartooniska oo ciyaalka carruurta ay u badan yihiin oo kale ay inta badan daawadaan oo kale, carabka dhaqaajintiisa iyo qaabkay u dhaqaaqayaan oo dhan qaab dabiici ma aha, oo waa qaab masalan la generate gareeyey, qaab la nidaamiyey, qaab loogu talagalo waayo in hal si un u ahaado.